Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan oo horkacayo maamulkiisa iyo shacabka xaafadda Indhaceel ayaa waxa ay maanta si isxilqaan ah waxa ay u xireen goobaha biyaha uu webigu uga soo fataho xaafadda Indhaceel. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel iyo gudoomiyaha degmada ayaana waxa ay sheegeen in shaqadani ay tahay midda si isxilqaan ah, iyagoona dowladda ka codsadaba in laga caawiyo agab ay biyaha isaga xiraan, maadaama xilli roobaadka biyaha uu kusoo fatahaan xaafadda Indhaceel.
Iskaa u qabso waxa la yidhahdaa shaqada aan ku qabano haynaa. Waxaan ugu talagalnay biibaxadan kusoo noqnoqotay xaafadda Indhaceel, maadaama xilli roobaad lagu jiro, ka hortag. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo intiisu soo gaarina la iska moosaa. Waxaan ugu talagalnay saaki meesha aan joogno inaan ka bilaawno oon ilaa iyo seerjinka hadda aan dhignay aan wadno ilaa iyo keligii reer Muxumed Kutub.
Inuu xili roobaad bilowday, sidaa ula socotiin, Buuloburte waxay biyaha ka soo galaan xaafadda Indhaceel. Ayadana inaan wacyigelin iyo isxilqaan ku bilowno iyo awaamiirtii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolkaba annagoo fulinayno iyo tii guud oo dalkaba kala ilaalinayno, ayaa waxaan go'aansanay inaan si step step oo dadku ayaguna ay badnayn haddana isxilqaan tahay inaan maalinba kis ka qabanno. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka, gudoomiyaha gobolka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeya Doctor Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha, iyo madaxda federaalka, prime ministerka iyo madaxweynaha. Annaga go'doona ku jirtaa magaalada, agabkii loogu talagalay ma hayno oo magaalada weli ma yaalaan sidii aan uga hortegi lahayn. Xooggi waa haynaa. Bulshada reer Buuloburte oo dhan iyo maamulka waxay diyaar u yihiin ilaamaha amnigaba inay iskaashadaan.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulaburde.